Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan bal si kooban oo aada u kooban guud ahaan xaaladda dalka maanta meesha ay maraysaahay waa la wada soconnaa kulle. Waxyaabihii aan ballan qaadnay iyo tubtii aan ballan qaadnay dalku inuu qaado waa ku soconnaa ilaa iyo hadda, caqabada la'aan iyo culayse la'aan maahin, oo dee duruufaha dalkeenna iyo wixiina ka jira waad garanaysaa. Waxaan rabaa dhowr qodoboo kooban inaan ka soo qaado. Arrintii annaga iyo Etoobiya naga dhexaysay weli waa meesheedii. Welina haddaan nahay dowladda Soomaaliya rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyaddaas ayadaa ay xalismi doonto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Etoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso. Dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto, waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila. Annaga Etoobiya horey saan mar dhowr ugu sheegnay, laba daloo daris ah yaan nahay oo aan lahayn choice ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya, aanan fursad kaleo ay haystaan aanay jirin. Laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa ayagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan. Qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragti in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato, ee haddana aad u noqotay, haddana mar kale aad u noqotay, mar kale aad u noqoto, kaasaa ugu daran. Laakiin bini aadanaa la yahay, dhammaanteen waa qaldamaynaa, wax waa naga qalloocanayaan, sidaan rabna waxa noo ahaan weynayaan. Laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo. Laakiin markaan ku noqonno taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno, dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasho. Taariikhdii dheereed oo dhowrka boqoloo qarni ahayday markaan ka imaado, tii 77diina burbur iyo halaag badanaa ka dhashay. Tii Meles Zenawi ee maxaanku irahdaye 2006dii iyona wixii ka dhacay, wixii burburkii halaagii ka dhacay waa la ogyahay. Ra-iisul wasaarihii waagaas jooga Meles Zenawi waa ogtihiin, ciidamadiisii ilaa magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen, dagaalkii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, meeshii markii dambe ay ku dambeysay waa la wada garanayaa. Burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay, waa laga soo noqday. Waxaase khaladay ahayn, yaan loo noqoninaa la yiri, waa horaa loo socday. Hadda marka ay Soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay, dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena Soomaalideenaba ku jira oo dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran, laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso, awooddiisii inay wiiqmayso, mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda. Dad badanoo sidaas oo arkaa jirto. Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotahay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo, oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay muxuu ahaay aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegno waa meeshii ku hore ku dambayn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye, isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaye ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan, kumana joogaan, mana dhacayso. Marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha Etoobiya in caqliga uu Ilaahay u soo celiyo, laakiin ma dhacayso dhulka Soomaaliya iyo xeebta Soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha si kastaba duruufuhu ha ahaadeena in qayb ka mida la qaatahay ma soo roobayso.
Dadka Soomaaliyeed horay ayaan ugu ballan qaadnay, wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro. Annaga maanta joogna ma lihin, kuwa beri imaan doonaa iska leh. Kuwii shalay jooga ma lahayn, way noo ilaaliyeen. Kuweenna maanta joogna inaan ilaalinaan lalaga rabaa, anna kuwa beri iyo beri dambe beri kusi xiga joogaya ayaa iska leh. Qof Soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto. Taariikhdii Eritrea iyo Etoobiya waa la ogyahay, heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meeshii ay ku dambaysay. Eritrea 30 sanay ku qaadatay in ay la soo noqoto, muxuu ahay, xorriyaddeedii oo dagaal iyo dhiig ah. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, maxaan siriqdaas u gelaynaa? Waaba u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba, waa loo jeedaa. Maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay? Wax lagu bedelo kara ma leh. Inaan aad iyo aad taas hoosta uga xariiqa ayaan rabaa. Waxaan rabaa, waxaa soo haray taas waa Etoobiya. Somalilan ayaa soo haray. Somalilan waxba dhibaataa ma jirto, dhibaan u qabna ma jirto. Waa u ducaynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabada oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa. Wax kale oo gaara oo aan ka leenahay ma jiraan. Wixii hore aan uga dhahnay iyo mawaaqifteenna hore un baan la joognaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheen awaaye, dhibaato kuma qabno, aan wada jirno. Meeshaasaan joognaa, seen ku wada jiraynaa, aan ka wada hadalno, waanu ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale, waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano. Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto, layskuma mucaarado masaalixda dalka. War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa, war dalkan aan isku soo celinno, aan midayno, aan dhinac u wada jeedino, war dowlad aan helno mas-uul naga wada ah dhammaanteen, oon koox koox mas-uul nooga ahayn. Waxa aan ku taagannahay waa intaasa. Intaas ragga qaarkiis markaa nimankii nabadday ka cabsadaan aan lahaa inay inta argagaxaan ay mid microfon la boodo iyo mid meel xun istaaga inaan u kala qaybsanno ma aha. Waxaan dadka ka ballan qaadnay dowladnimo oo ay ugu horeyso waxa aan sheegnay, qofka Soomaaligaa cabsi la'aan horta caawa gurigiisa inuu seexdo. Si aan meeshaas usoo gaarnahay haddee qiimo badan inaan bixinay u baahantaa, waana bixiyo haynaa. Wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiigooda u daadinaya si qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed ay nabad ugu seexdaan caawa, ay gurigooda ku gam'aan, ayaa nin dhiiggiisa u bixiyoha. Inaan marka codkeenna aan marmarka qaarkood ka bakheelno ama codkeennii aan uga hor tagnaba wiilkaas dhiiggiisa bixinayo, sababta u bixinayo cagsigeeda aan ka shaqaynaa, oo ama maamul hadday tahay maamulka qalluucinaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale waxaan ugu celinayaa, nabadda yaanan laga cabsanin, dowladnimada dhismaysa yaan laga baqin, dumista Shabaab uu sii dumaya yaan laga baqin. Aan isku duubnaano, aanan ka dul qaadanno. Waxyaaba qaarkood ma dafiraayo qof dadku qof qof haddaan aadno waa laga yaabaa qof dad badani waxa ay rabeen iyo sidii ay wax u rabeen inaan iyo sidii ay wax u arkayeen in aanay suurtogelin. Laakiin dowladnimadu dadka qof qof isuguma aadi karto, oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaa fiican dadku in ay dowladnimada isku soo hagaajiyaan, oo dowladnimadii waa saas haddii la yidhaahdo meeshaas lagu yiro lasoo aado. Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseyso dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas-uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku sidii lagu ballamay aan ahayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, maalan ayaan dhaweeto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo.
La meel mariyo. Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno, meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanaynaa caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanayo nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno, waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin. Waa ku soo caano maalnay. Waxaan qabnaa weli doodiisi inta dhimanna waa socotaa, inta lasoo dhaafana ayada qur'aan ma ahayna weli waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisa waa open, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee maxaanka doorashooyinka su'aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlanayn meelaha qaarkood ama ay aad u cost qiimi badan uu ku baxayo. Hal su'aal ayaa la itusay oo 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, mid 2000 ka soo jawaabtay, mid 1000 iyo intaas ay ka soo jawaabtay. So dadkaas waxaas marka in dib loo analyse garay, laysku duwo, dadku intuu u badnaay, inta meeqaa aaday, inta meeqaa aaday, inta meeqaa aaday, inta la yirahdo meesha loo badan yahay la qaato, waa waxa maxaan ku yidhahdaaye guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeyn. Waxaa intaas dheer, baarlamaanka waxaan geynay ra'yi sidaanay nala tahay annaga aan dhahan, oo sida dastuurka uu qorayaahay arrimaha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa ka soo xaajoonnay, waa soo qaadnay, baarlamaankaan keennay. Dib ugu noqdo dadka Soomaaliyeed heshiiskii bishii November, sorry, bishii May ee sanadkii hore golaha wadatashiga qaran uu gaaray, sidii uu u qornay waa yaallaa, waa la helayaa, iyo dastuurka waxa ku soo baxay siday u qoran yihiin maanta fiiriya. Waa keennay, waxaa la yidhi ra'yigan maa keenteen? Haa, kanaa ka fiican. War ma ka fiican yahay? Waa ka fiican yahay, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo. Waa la bedelay. Dacwo qaylinayso oo ama golihii wadatashiga qaran iyo madaxtooyadii iyo wixii oo khaladay ahayn, maxaa loo bedelay, see loo bedeli karaa dhahaysa, miyaad aragteen? 330 qofood oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka koobmaa fadhiistay, muddo dheeray doodeen, saacado badanay ku bixiyeen oo saacadihii la shaqayn jiray ka badan. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyey saacadihii la shaqayn jiray saacado ka dheeri ah si wakti loogu helo waxaanoo dhan, subaxdii ilaa muxuu ahay maqribkii iyo fiidkii la gaaro. Aakhirkii waxay ku soo baxeen ay dhaheen kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna saanaa laga dhigaa. Waana lagu aqbalay. Dhaqangelintiisii iyo shuruucdii iyo muxua wixii kasii rakibmaya halkaana muxuu ahay mar dhow ayaa muxuu ahay iyaguna ay soo daba kici doon. Sidaas daraaddeed waxaan isu sheegaynaa waa aan sii dheerayna moogiye, waa soconnaa, alxamdulilah, waa soconnaa, waa noolnahay, waa soo kabanaynaa, maalin walba meelaan sii dhaannaa. Laakiin waxaan rabnaa, war haddaa waqti badan naga soo dhumay oo 30 iyo dhowr sano aan sii maraynaa markii dowlad xoog lahoo dalka hanata noogu dambeysay, dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay-adaha institutionska, hay-adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Laakiin qof xoog leh, qof hebelaan rabaa, qof hebelaan necebahay, qof hebel waa khatar, qof hebel waa saan, war shakhsiyadaynta dowladda intaan meel iska dhigno, hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladnimada aan xoojinno oo aan isticmaalno sida casriga adduunyada u shaqeyso. Maalin dhaweed waa arkaysa wasiirka maaliyadda oo warbixin ka bixinayo dakhliyada meelaha qaarkood sida ay kor ugu soo kaceen iyo waddada loo maray inay kor ugu soo kacaan. Haddaan dakhliga soo ururinta dakhligeena aan sidaa u wada nidaamino, waa hubaa dalkan inuu isku filan yahay. Laakiin maanta 30%, 70% waa nala kabaa. Ilaa goormaa nala kabi karaa? Ilaa goor caraa meel haddii laga qaado dhammaatee adduunyada deeqdeeda Waana loo wada baahan yahay. Soomaaliya keliya ma aha dalka baahan. War fursadaan haysanaa, fursadahaas intaan haysano weli oo nalaga caajisin oo layska keen dhigin, aan ka faa'iidaysano, aan wax qabsanno, cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaaye bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheeg sheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegine horaa loo socda yiri ayaa qaybo badan ka mid ah. Waxaan la harjadaynaa masaariifta wiilasha, cuntadooda, baabuurta shidaalka lagu shubi lahay, waxyaabo yaryar, qalab waaweyn iyo technologygana waana lagu kabaa weli, ama dad Soomaaliyeed ha bixiyaan ama muxuu aha ajnabi ha bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed si kala duwan oo kala noocnooca ayay u bixiyaan, wayna bixiyaan. Kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la tagataa. Dadku waa fiican yahay, dalku waa fiican yahay, horeyaan u soconnaa, aan aamino inaan fiicannahay oo aan wax qabsan karno. Dowlad hebel maxay tiri? Hebelow muxuu yidhi? Ma loo sheega horta dal hebel, maxaan ku dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan? Meel aan dhigno Soomaaliyo maxay ka qabtaa aan ku soo aruurno. Dad badan, dowlado badanaa nagu nici doono, dad badanaa nagu nici doono, laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda iyo maslaxadooda in lagugu naco wax ka fiican ma jiraan. In lagugu jeclaado lugooyada Soomaaliya waa taariikh xumo waay, aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doono haddii aan la yidhaah. Marka walaalayaal, mar kale iyo mar kale, dalku waa fiican yahay, waa soconnaa, aan dhiiranno, hore aan u soconno, iskuna duubnaanno, khilaafka aan yarayno, cabsida aan yarayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.